Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadid?
President of Somaliland, Muse Bihi Abdi. Sir.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
President of Somaliland Musa Bihi Abdi has arrived in Addis Ababa.
أعلن فخامة موسى بيحي عبدي.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu maqnaa.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Somaliland will be Somaliland forever.
Ha eegin waxay DP World naga faa'iidayso, waxaad eegtaa waxaynu ka faa'iidaynaa inagu.
DP World.
DP World.
DP World. DP World.
So the investment of DP World and other companies from any other country, it will be beneficial to the whole region.
Madaxweynuhu wuxuu yihi eegi mayno DP World oo keliya, waxaynu eegaynaa inay ganacsato fara badani ay timaado. Madaxweynuhu waxaa kaluu ka shaqeeyey oo uu ku qanciyey shirkadda DP World deked aan free zone lahayn inaanay deked ahayn. Wadahadal dheer ayay ku suurowday inuu free zonekuna hirgalo, taasoo ah fikir ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
The free zone has been officially in operation since March of 2023.
Sidaa markay ahayd ayaa haddana madaxweynuhu inuu fogaan arag yahay baan kuu sheegay. Waxaan uga sheekeynay maalin maalmaha ka mida inuuna soo booqday oo dabeedna uu yidhi, aanu nidhi laashkaa yar waxaa raaca bayloodka oo ku taga markabka. Madaxweynuhu galabnimadii buu u yeedhay, wuxuu yihi laashka inaynu iska bedelno ayaa muhiima. Waxaan ku yihi madaxweyne, kharash intaa leeg ayay ku kacaysaa 850,000 oo euro. Wuxuu yihi waynu iibsanaynaa, imijkeennaa ka weyn. Markaa madaxweynaha runtii waxaan ku xasuustaa oon ku ogahay yacni karaamada ummad shacabkani uu leeyahay nin kor u qaado inuu yahay. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hugaagu kula shir tagaa. Haddaad hayla xun tahay dadku kuma ixtiraamayaan, laakiin markaad labisan tahay waa lagu soo dhaweynaya, waa la garanayaa.
As far as direct employment by the zone and DP World is concerned, we continue on a path of using the local talent that we can get in the market through our GROW program, which is a management trainee program. So this is still ongoing. Part of the staff we have here have gone through that program and they are performing very, very well.
And hopefully they will, even after the good training that they've gotten, stay with us and work with us so that we enjoy the benefits of having delivered that training to them.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii caqabadihii ugu faraha badnaa ay dalka kaga dhaceen aan weli ah odhan. Dabkii Waaheen baa ku dhacay.
Dabku markuu dhacay anigu waxaan joogay xaafaddaydaan joogay, laakiin markiiba waxaa laygala soo hadlay dhinaca xukuumadda.
Waxay ahayd sanadkii 2022-kii, habeen Rabadaan aan sugaynay bisha Rabadaan oo ay ahayd 1dii Abriil, ayaa waxaa ka dhacay dab xoog badan ayaa wuxuu ka qarxay meesha la yidhaahdo suuqa Waaheen.
So when a massive fire tore through the $2 billion market of Wahen.
Habeenkaa waxaan joogay anigoo hoteelka loo yaqaana Safari, asxaab baan wada fadhinay. Marka markii aanu maqalnay dhibaatada dhacday baanu gurmadkii ka qayb galnay. Waxaa runtii mucjiso ahayd in madaxweynaha jamhuuriyaddu Muuse Biixi Cabdi uu isagu dhex lugiyey dadkii dabka baktiinaya qudhadooda oo uu tegay goobta. Markii dambena uu u soo fadhiistay stationka saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa uu soo fadhiistay.
Oo waxaa la ii sheegay inuu dabkaasi dhacay. Dabeetana waan soo cararay. Waxaa markiiba aan imi madaxweynihii qaranka iyo kabinetkiisii qayb ka mid ah oo iyagu dabkii jooga iyo dowladda hoose, labadaa qolo iyo dadweynihii reer Hargeysa iyo dee dadkii ganacsatada ahaa ee dhibtu ay gaadhay oo kulligoodba si midaysan waxaa weye dabkii baktiintiisii oo uga wada qaybgelaya.
Anaa ka afayeen markaa ama mediatorkii dhedhexaadinaya ka hadlayay aniga ahaa. Runtii madaxweynuhu markaaba venue noo diyaariyey, dhaqsuu noogu diyaariyey meeshaan fadhiisanayna, wixii oo dhanba amar ku bixiyey. Habeenka waan xasuustaa, waxaan u yeedhnay dhammaan ganacsatada iyo waxgaradka dalka, gobollo dhan baa laga yimiday.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad nagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baa ku dhaawacmay.
In badan waxaan madaxweynaha usoo bandhignay, aan ku nidhi madaxweyne, waxaa loo baahan yahay in aynu waxaa jira qolooyin iyagu maalgashi abuuri karaa oo suuqa maalgashan karaa oo inoo maalgelinaya oo lacag hataa hadhow si yaroo installments inooga jaraya. Madaxweyne ra'yigaa wuu nagu diiday. Wuxuu yidhi waxaynu haysanno ayaynu wax ku dhisanayna, innaga isku tashanayna.
Suuqii ugu weynaa ee dhaqaalaha ugu badan yaaleen Somaliland ayaa dab qabsaday. Waa maqaadiir, laakiin si weyn oo odaytinimo ah isla markiiba yidhi teenna ayaynu ku dhisanaynaa intaynu adduunka baryi lahayn.
Wa ficlan Ilaahay intii buu barakeeyey, gacan aaminana way gashay. Sidii baanay maanta suuqii inoogu dhismay, waana iminka suuqii waa gebagebo. Waxaan filayaa dee waxa inaynu furno uun ayaa inoo hadhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan joogaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaana doonaya inaan ka hadlo.
Doonato maxaad u qiimayn laadahay inaad noqoto qof xoroo jiro oo adduunkiisa wax la qaybsada?
Oo heshiis baa lagu galaa. Heshiisku waa waxa weeyaan Memorandum of Understanding, MOU marka lasoo gaabiyo. Mid walba wuxuu ku fadhiyaa, ku joogaa MOU.
Horta ilaa 91-kii waxaynu ku jiray halgan ictiraaf doon. Marka ictiraafka maxaynu ka doonaynaa? Ma faa'iido leeyahay ictiraafka?
Heshiis buu ku joogaa, contract buu ku joogaa. Haddaan gurigan kaa kirayo, contract baynu kala saxeexanaynaa. Intaasaad ku jiraysaa, intaasaad bixinaysaa, hawshaasaad ku qabanaysaa. Waa heshiis weeyaan, waa contract weeyaan. Marka wax Somaliland cirku meel kale ka yimaahee, waa wax Ilaahay inoo soo jiiday.
Ictiraafku wuxuu faa'iido leeyahay, waxaad ka mid noqonaysaa bahda waddamada caalamka, waad tirsanaanaysaa. Haddii kale ma tirsanin. Haddii imikaaynu ictiraaf aynu helo, wax badan baa fududaanaya, socodkaa fududaanaya, dee baasboorkeena waa la ictiraafayaa, ganacsigaa fududaanaya oo baanankeena waa lala macaamili karaa, maalgashigaa fududaanaya oo dadku way ku soo dhiiranayaan. Marka intaasoo dhan ba runtii dee wuu leeyahay maxaa la ictiraafku. Haddii maalgashigu inoo yimaado, haddii ganacsigu inoo bato, dabcan dhaqaalaheenu wuu kobcayaa.
Ilaahay amarkiisana waxaanu ku fulaan, Ilaahay amarkiisanay ku guulaystaan iyo dadaalka Ilaahay ku geliye ummaddiisa geliyo. Markaa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Muuse Biixi iyo Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed Ilaahay garansiiyey wada qabsiga ay wada shaqayn karaan ee ummadahooda ay ugu shaqayn karaan, ee labada ummadood, hadday Somaliland yihiin iyo hadday yihiin Ethiopia iyo hadday yihiin Geeska Afrika oo dhanba, wax waxtar u ah oo dhaqaalaha gobolka oo dhan kordhinaysa oo maxaa horay sii xoojinaysa wax wada qabsiga ummadaasu ay wada qabsan karto. Haddii Ilaahay qalbigooda ku beeray, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waa gacan Ilaahay weeyaan, gacanta Ilaahayna lagama hor iman karo.
Marka runtii xaq baynu u leenahay. Waddamo badan baa jiro xitaa dee keyskoodu aan saa u adkayn Afrika oo haddana kala go'ay, sida imka Eritrea iyo Ethiopia oo kale, Gambia iyo Senegal saasoo kalea ku dhacday, Masaarida iyo Suuriya saasoo kale mar isugu tageen way kala baxeen haddana. Marka wax maynu ninka keyskeenu keys kala go' maaha, waa keys kala noqosho. Laba waddan baa isu yimi, mataqaanaa isu imaatinkii ma midho dhalin, dhib baa u keenay, waa la kala noqday, wax dhibi ma jiraan. Marka caalamka xaq baynu ugu leenahay inayna ictiraafaan.
Nin qalbi adag buu ahaa. Wajaale, jabadii oo fureen, jabadii Caare, tii Cali Saahid, tii Ceel Afweyn, ciidankii qarankee dhibaatadu ay ku dhacday axmu odhan nin saasoo kale madaxweynaha.
Anigu Muuse Biixi baan ku aaminayaa. Muuse Biixi, waayo mabda'a Muuse Biixi ka leeyahay Somaliland iyo ka anigu mabda'aan ka leeyahay Somaliland ayaa siman.
Rabow cimrigii jirayay, rabow cadowgii jabayay, rabow ictiraafilayay, cududii ku meel mara calanka Somaliland.
Dulqaad aad iyo aada u fara badan buu leeyahay. Runta markaan kuu sheego, waagii aanu yaryarayn iyo waagan dambe iyo anugu nin dulqaad laban kuma noqon. Muuse kooradiisa la soo boodo, laba ku dhufto ka qabtaa, waa kii Muuse Bixa dagaalama, waxbaad maqli karaysa. Iminka Muuse laba qangorinta laga jaro axatusiyaal iska dhaqaaqo ma arkaa. Inaba yaro halkan inta soo fadhiisaan cay dabada u qabanaya oo uu dhegeysanayo oo laga gardaran yahay, way arkaysa wuxuu ku caayayo.